Aad ayaan aabahay ugu baahi qabaa. Aabahay weligay ma arkin, anigoo wuxuu baxay oo 1 sano jira. Waxaa aad ayaan u jeclaan lahaa in lagala soo xiriiriyo oo dadkaas ay ila raadiyaan.
Wiilkaa yarkaa ujeedaan waxaa ka maqan aabihii, muddo badan ayuu ka maqan yahay, 17 sano. Isagu maanta waa 18 jir, 1 sano jir asoo ayuu aabihii waayey. Murugada iyo xanuunka haya isaga iyo gabar kale la dhalatay ma dareemi kartaa. Wuxuu rabaa inuu aabbe helo, mustaqbal ayuu leeyahay, wiil wax bartay, dadaalayo, qur-aanka dhameeyey, iskuul dhigto waayo, hooyaa ku dadaashay. Dadkii ku jaaliyadda ah wuxuu yidhi reer waxsana ahay. Kolley guruubay leeyihiin, war muuqaalkan qaada oo ku sheer gareeya oo isku dira in aabihiis la helaa laga yaabaa. Sababtoo ah dad badan oo aabihiis yaqaan ayaa jiri kara, ha la caawiyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riiri, muuqaalkan waa mid kale oo garab istaagiina u baahan. Waxaan idinka codsanayaa marka muuqaalkan idin soo gaaro inaad sheergaraysaan, meelo badan ay gaarisaan. Wadadii 1 million follow ayaynu ku soconnaa Facebook pagekeena, laakiin still waa dhutinaynaa. Maalinta 5 qof xataa waa heli la'nahay. Hala riixo, nagu soo bira dada follow no ahayn, 1 millionka aan xirno oo dadka aan dhahno 1 milyan oo aan wanaag ku gaarnaan xirnay. Waa ujeedaan dadka dhan milyan wada xireen ayaga wanaag sameynin. Sidaa daraaddeed igu soo biir, waan ku codsanayaa YouTube-kana subscribe ii dheh. Soo dhowow walaalkay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaankaa naga soo booqatay.
Ka soo dalbo adeegaaga makhaayadda Afro oo soo qaadistu ay ku tahay free, ama ku cawey xarunta oo ku taala Banaadir, gaar ahaan Jowhara Apartments ama wadada khudaarta. Afro ugu imow degdegsiimo, dhadhan iyo adeeg hufan.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Sheekh Cuthmaan Filo.
Cabdiraxmaan Sheekh Cusmaan Filow, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Deegaankeenu uga timid, intee naga soo booqatay?
Anigoo jooga meesha baafinta, waxaan ka imid deegaanka Ceelasha Biyaha.
Ceelasha Biyaha ka timid. Maxaa ku go'aansatay inaad timaado barnaamijka baafinta? Yaa kaa maqan oo aa baadigoobeysay?
Barnaamijka baafinta waxaa maanta waxaan u imaaday inuu aabahay maqan yahay oo aabahay oo dhumay oo ilaa 18, 17 sano oo maqan yahay.
Aabbaha?
Haa.
Meeqa sana jirta adi?
Ana waxaan jiraa 18 sano.
18 sano.
Haa.
Muddada intaas leeg aabbaha waa maqan yahay, 17 sano.
Haa.
Waa yahay. Hooyada magaceed?
Hooyaday waa Faadimo Xuseen Cusmaan.
Hooyada iyo aabbaha ma isqabeen markii aabba la weynaayay?
Hooyaday iyo aabahay way isqabeen, sida lii sheegay eedada iyo dadkii ii sheegeen isqabeen.
Maxaa ku dhacay marka aabbaha si loo waayay?
Aabahay waxaa loo waayay, wuxuu ahaan jiray dadka oo geela gediya oo gedisleyda ah oo meelaha geela u dhoofiya. Kadib ilaa adiga muddo 4 sano camal marar qaar oo maqnaan jiray. Kadib haddana marka dambe toos aa loo waayay, toos toos u baxa, marka dambe soo laaban, ilaa hadda wuu maqan yahay.
Aabbaha Soomaali uu ka ahaa, qabiilkiisa ma lagu sheegay?
Haa. Aabahay waa Sheekhaal Raw Xasan.
Waa yahay. Muddada baadigoobka uu socday amba raadinta aabbaha uu socday, maxaa la dhahay aabbe ma la raadiyey?
Aabahay dad oo qaraabada ayaa, laba dhalinyaro ah oo qaraabada ah, waxay kusoo sheegeen Jabuuti inuu joogo. Marka dambe waxay dhaheen Jabuuti markaan ku tagnay aan aragnay aan la kulannay, wuxuuna dhahay maqaayaduu na geeyey, maqaayadda aan isku cuno, anigana waa soo laabanaa. Marka dambe nuu soo laabanay hore u sii baxeen, manuu soo laabanay dhaheen. Saasaan ku waynay marka dambe, saasaan ku waynay dhaheen, soo waxay ahayd meeshaas Jabuuti. Saas hadda ilaa hadda waa marka dambe la soo sheegin.
Waxaas bisaa maqasheen?
Haa.
Waa yahay.
Marka dambe soo doon.
Aabbaha adiga bis muu ku dhalay mise carruur kale?
Aniga wuxuu aabahay wuxuu dhalay aniga iyo gabar.
Adiga gabaraa tihiin?
Aniga gabar aan ahay.
Isku hooyo maa tihiin?
Haa, isku hooyo isku aabba.
Ha, waa yahay. Adiga gabadhaas ayuu aabba dhalay.
Haa.
Waa gartay. Aabbaha waxaa laga yaabaa in muuqaalkan uu daawado. Maxaa aabba fariin hawada u marsiin lahayd haddii aabbaha uu ku daawanayo muuqaalka u gaar, maxaa u sheegi lahayd?
Aabbahay waxaan u diri lahaa inuu isoo raadiyo. Aad ayaan ugu xiiso qabaa inuu isoo raadiyo ayaan u diri lahaa.
Adiga waxbarasho ma lagu geeyey oo qur-aanka ma baratay oo iskuul ma tagtay?
Haa, hadda quraanka waa dhameeyey. Hadda waxaan dhigtaa iskuul. Iskuulka waxaan maraya hadda sideedaad maraya.
Amare.
Haa.
Waayahay, wiil fiicanaa tahay haddii aad wax baratay. Waxyaabaha ugu badan ee kugu dhaliyay aab inaad baadi goobto maxaa ka mid ah?
Aabahay inago waxaa u dhaliyay aabaha ma inuu aabaha ma dhintay ama nool yahay cid og malaha. Marka waxaan is dhahay raadi, taasna waxaa u dhahay dadkii ayaa igu dhiirigeliyeen, eedadii khaasatan eedadii igu dhiirigelisay inaan raadiyo halkaa imaado.
Eedada.
Haa.
Barnaamijka baafinta adimaa daawaday mise eedaa daawatay oo kula soo xiriirisay?
Eedaa daawata ani, laakiin mararka qaar waa arki jiray, laakiin si fiican ma fiirin jirin, laakiin eedadii la daawata.
Adiga niyadda ma kaaga jirtay aabbaha inaad baadi goobto oo aad raadiso? Ma kugu jirta niyaddaada?
Mami, aan niyaddaas ma ku jirin, eedada la igu dhiirigelisay mooye.
Ah.
Si ma ku jirin, eedada la igu dhiirigelisay inaan raadiyo oo la raadiyo.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed oo laga yaabo qaarkood inay aabbaha saaxiib leeyihiin, laga yaabo aabbaha inay aqoonsan karaan ama meel ay ku arkeen, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsan lahaa aabahay inay igu soo xiriiriyaan, haddii arkaan inay igu soo xiriiriyaan. Oo aad ayaan aabahay ugu baahi qabaa. Aabahay weligay markan anigoo wuxuu bahay oo hal sano jira. Waxaa aad ayaan u jeclaan lahaa in lagala soo xiriiriyo oo dadkaas ay ila raadiyaan.
Waayahay, waa lagu caawinaa aabbahana waa lagu raadinaa. Waxaana jeclaan lahayn aabbaha inaa hesho ayaa jeclaan lahayn. Hooyo iyo aabe halkay isu guursadeen oo ay degnaa jireen markoodii hore?
Waxay degnaan jireen degmada Baraba agteeda meel ah oo Irmaali la dhahay. Xoolo dhaqato ayaan jireen. As marka nin oo iska reer magaalo oo wax iska gadiilo oo geel iska gadisto oo shiikh iska oo kitaabo iska baran jiray oo ahay.
Waa gartay. Aabbaha iyo hooyada isku qabiil miya?
Haa, aabahay iyo hooyada waa isku qabiil.
Labadaba reer Xasan waa?
Haa, labadaba reer Xasan waa.
Waayahay, waan jeclaan lahaa in aabbaha xog aa ka hesho. Ma lagu tilmaamo aabbaha qof siduu ahaa, ma lagu sheegay?
Haa, aabahay wuxuu ahay nin dheer oo cad oo gar weyn leh oo shiikh ah oo gar weyn oo cad oo ahay sida la sheegay nin qurux badan waaye oo dheer waaye alle.
Waayahay, waa lagu caawinaa. Wax kaloo aanuu sheegays maa jiro aabbaha ku saabsan?
May, wax kale ma jiraan.
Waayahay, waxaa telephone number ma leedahay?
Haa.
Haye, lambarkaaga noo sheeg.
00245216.
Hal mar kusoo celi, furaha eber waaye.
024.
24.
52.
52.
16.
16. Lambarkaasaa wadataa?
Haa.
Isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa caawinaa. Haddii qof uu kusoo waco ku yidhi aabbaha aan ahay, amba lacag iisoo diro kugu imaana, baawraaca u baahanaya, amba kaalab adiga imaw, ha iska aadin. Aabe hooya taqaano, walaa eedooyina yaqaanaan, video lagaa tusiyaa. Yaa lagu sira, dadka waa la siraa badi.
Insha Allah.
Qaaraa la gooyey, qaaraa lacag laga qaatay. Marka takar taxadir.
Insha Allah.
Waayahay, waxaan ku rajeynayaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo aabbaha xog ka helay biidnillahi alkariim, adiga abaayo.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabay. Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu farxad u bedelo. Inta aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.